Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisii uu hogaaminayay safarka shaqo ku joogay gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray mashruuca Banka Wajaale ee ay wax soo saar ka sameeyeen Wasaaradda Beeraha Somaliland, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, ciidanka ilaalada jeelka iyo ciidanka madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Banka Wajaale waxaa kaga hor yimiday maamulka degmada Tog Wajaale. Madaxweynaha Somaliland ayaa mashruuca Banka Wajaale waxaa kaga hor yimiday maamulka magaalada Wajaale iyo ciidamada kala duwan ee ka howlgala mashruuca banka, kuwaasi oo madaxweynaha ku soo dhoweeyey farda gaashaaman oo ay ugu dabaaldegayeen wafdiga madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socod ku soo kormeeray dhammaan mashruuca Banka Wajaale ay xukuumaddu saraca ka beertay. Madaxweynaha Somaliland oo kormeerkiisa ka warbixiyey ayaa waxau yidhi:
Nabadgelyada iyo nimcada iyo roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka Ilaahayna siiyaa mahad leh. Innaguna nimcada Ilahaynu ka faa'idaysanu ku tacabnun baa wanaagsan. Waa fiicantihiin tacabkan, dadaalkan inuu sii kordhaa wanaagsan. Waa bilow. Adduunyada nimaan cunto haysan unbaa faqriya, cunto dibad ka timaada laisku halayn karo. Marka intii dadaalkeena in dadka la baro wax soo saarka aad iyo aad baynu uga dadaali doonaa. Banka Wajaalana waxaan filayaa haddii Ilaahay roobkaana inoogu wado, inaguna aanu shaqeyno, inuu Somaliland ba cunto ugu filanaan doono. Haddii Alla idhahdo, haddii Ilahay nimcadan wado, waxayla tahay in tu inagu filan oo hore loogu maro lagu badhaar laga heli doono. Dhammaana dalkao dhan waanu ka wada qayb galaa wax soo saarka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xeerka beeraleydana dee ha dhaafina, qoladiina ciidamada iminka wax beera, xeerka beeraleyda ha dhaafina. Xeerka beeraleyda waxa waad beeri, wixii kugu yaalla waad ka goosan, dhulka wixii ku hara dadka ma xigtaan. Laakiin waa xero ciidana ka baydh jananow, intaa waxay idin taageerun bay leeyihin. Mar haddii wixiina ka dhammaysataan, waxa yimaada xoolaha ka yimaada ilaa Togdheer, weliba geela iyo jilaalkan ka yimaada reeraha ku soo baxa. Dee markaa xeer Ilaahay iska dabiiciyaa jira oo Ilaahay wuxuu isku maaratay isku miisaamay nolosha dadku. Wixii ka goosta, wixii calaf idinku yaalla ka goosta. Waxaynu aragnay dhulka marka qaranku maamulo ee la ysugu tago ee dadku wada yeeshaan inuu tacabkii iyo wax soo saarkiina badanayo. Iminka gobolladoo dhan laba meelood buu qaranku kayd ahaanu hayaa dhulka oo qaranka o dhan ka dhexeeya, oo qaranka xooggiisuna wada beeraa ama wada ilaaliyaa, wixii ka soo baxana si qarannimo ah loo manaafacadsaa. Waa halkan iyo xoolodhaxista Aroori ee Burco hawdkeeda ah. Labadaba qarankoo dhan baa ku nabad gala. Gobollada iyo dadweynaha waxaa wanaagsan in wax la wada yeesho oo tacabka laysu geeyo, oo marka dhulka laysugu tago gobol walba iyo degmo waliba intaa iyo in leeg bay kaydin kartaa, intaa iyo in leegna way ka soo saari kartaa. Markaasaa wax soo saarkeenna iyo waxqabadkeenu wanaagsanaanaya.
Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee mashruuca Banka Wajaale ayaa madaxweynaha uga warramay waxa ay ka beereen mashruuca Banka Wajaale.
Dalkaba oo runtii ayna wasaaradda oo keliya ayna wax ka soo saarin, laakiin ciidamada booliska, militariga, asluubta, dhammaan wasaaradda muxuu ahaye iyo wasaaradduba bankan meelo badan baan wax soo saarka ka wadnaa. Halkan aanu saaka joogna waa qaybtii booliska, muxuu ahaye aanu siidhkan sanadkan haruurkii, maadaama cimiladu isbedesho, aanu nahay qamadiga oo adduunkan aad iyo aad looga isticmaalo, inaan waddankeenu ka mid noqdo. Halkan waxaad arkaysaa qamadiga, hal daag baynu dul joognaa, inta kale lug baynu ku maraynaa. 40 daagoo kaa iminkaan dabadda joognaa ayaa halkan ka beeran. Xagga militarigana waxaa ka beeran 110 daag, waa 1050 hektar oo qamadiya. Waa qalabkii noo jari lahaa iyo wixii noo cabayn lahaa iyo jawaanadii iyo wax walba waa noo diyaar. Hadda kane roob ma baahna ee wuxuu yar sugaya cadceed. Xalayna waa ka ku da'ay, laakiin waqtigii roobka uu dhaafay kani. Kaaba militariga tegi doonaana wuu u baahan yahay roobka. Marka waxaan ugu talagalnay maanta, waan sharafay noo tahay wasaarad ahaan iyo dhammaanba cid kastoo ku hawlan wax soo saarka inaad nala aragto wax soo saarka. Dhiirigelin bay noo tahay, isgarab taag baanu arkaynaa, wehel baan dareemaynaa, maadaama aanu ku hawlanahay in dalkan iskaga filnaado dhinaca cunnada. Halkaa hadhuur baad ku arkaysaa, Suudaan baanu ka keennay, waa 3 bilood leh. Halka ka shaysa mid saasoo kale siidhba, waxaan siidh baan inta badan ugu talagalnay si aan bal siidhkaa u kaydino, dabeedna aan beeraleyda u gaarsiino. Waayo hadhuurkii 6da bilood ahaa cimiladii maadaama ay isbedeshay, waqti uma hayno, roobna ma jiro, waqti roob ku filan uma hayno. Marka calaf buu u badanaya mar kasta. Marka inaan siidhka wax ka bedelna madaxweyne rabnaa. Marka waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Bankii Wajaale.
Gaa inaga dambeeya waxa weeyaan ilaa 5 kilomitir oo laga gaaro.
Balayga Samriye halkana waxay ka gaadhaa ilaa 30 kilomitir isku wareega weeye beertani. Haruurka aanu ka beernay waa haruur Cilmi Jaamac, waa shinnidii dambe oo xamaraha ayaanu dib uga dhignay. Markaa haruurka aanu ka beernay waa haruur Cilmi Jaamac, waa shinnidii dambe oo xamaraha ayaanu dib uga dhignay markaa.
20 daag oo noocaasa ayaa qodan iyo 25 geleya. 25-ka 10 waanu jarnay oo waxay yaallaan halkan kaam ka yaallaan. 124-ka kale Ilaahay bay sugayaanoo raxmo xamarihii baa dul socda. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay xamara ka qaado, raashin wanaagsanna uu ka soo baxayaa insha Allah. Daagu waxa weeye kilomitr iyo badh iyo 2 kilomitr buu iskugu jiraa, kilomitr iyo badh. 124 ka u yari waa kilomitr, 1 kilomitr weeye. Halkaa daaga kaasaa la odhanayaa, xamariina waa kaa dul socda.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.